Ogolaansho la'aantiisa iyo gabadha ogolaansho la'aanteeda labadaba guurku ma ratibmo. Culummada waa qayb badan baa dhahayso. Qayb badan waxay leeyihiin gabadha aabbaha waa ma meherin karaa. Ya laakiin waa laga adagya umalaynaya. Allahu aclam. Fi kulli xaal, waxaa loo baahan yahay culummo oo guurka ku takhasustay oo arrimahaas ku fara dheer oo kitaabo badan ka akhrisay, inay gabadhaani ay markii hore diidaneyd soo caddeeya. Markaas waxaa laga dhigi karaa guurkii horeeto odagaana uu dhiibay gabadha baadil baa laga dhigi karaa. Macligeedna maxaa la dhihi jiray, waxa weeyaan sharci kaleetaa loo mari karaa oo gabadha in laga fasaqaa, ninkii rabtana ha guursato. Markaa haddii laakiin gabadhu ay raalli ku ahayd markii horeeto ya oo iyadu ay rabtay, markaa kala sharci kale noqonaysaa. Waxaa noqonaysa ninkaasi waxa waayaan sababta inaa maxkamad la dhigo. Markaas kabacdigeed maxkamadaas sababaha lasoo caddeeyo gabadhan looga fasaqaya ninka. Arrintaas waxay waqti qaadanaysaa, process ay qaadanaysaa, waxay noqonaysaa xataa in meherkeeda ka gadato ya.
Walaal, walaal, walaal.
Fiiri, waaye waxa
Laakiin nin iyadoo qaba nin kale ma guursan karta anyway, waa inay isku dhigtaa arrinta.
Fiiri, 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 JK gabadha xayeysiin ma u sameynayaa? Gabadha nin hadduu soo doontay, laba ninaa qabto, wax xeer ma ahan. Naagtaa ninkay rabto, naaga waxaa jiraan ayagoo ninkan qabo iska bedesho, way jirtaa. Laakiin JK haddoo lacag hore u cunay oo nin lacag siiyo waa gooni, ama JK haddoo gabadha share out u sameynayo oo lacag badan oo rabana waa gooni. Laakiin arrinkan gabadha macsiya lagu qabaa ta JK adisay ku dhashay imaanaysaa. Marka arrinka oo hadda social media oo fadeexada, because sharciga gabadhan lagu qabo iyo waa la guursaday iyo ninaa kasoo furaa iyo waxaas, waxaa waa sharciga u fahmaa. Marka JK haddii oo warkan oo jooji waayo, ta inaadeer gobolka Banaadir ka tashanaa, waa la xirayaa JK. JK waa la xirayaa arrimaha haddoo ka hadlo. Ha gabadhiis inuu social media waxaas ka dhaho waxay kor imaan. Ninkan waa nin intaasoo bulsho ku xiran tahay maade. Ninkan mujaajiriisto ahaa, waxyaabo qaarkood oo geli karinaa jirta oo sharci celinayo. Ta qof caadi ma aha, laakiin wuxuu wado dhaqan xumadoo wado hadduu dhaafi waayo, ninkan waa lasoo qabanayaa. Dhaqan toosinaa la geenaya, waa la xirayaa. Ha, ani JK waa aad oo kasaa ninaa kasaa waa fahd waa JK wuxuu wado waa inuu joojiyaa. Ha, naagta waa laga qabi karayaa, laakiin asi lama qabi karo. Naagteeda oo ninaa heesta iyo futuudaa heesta, maxaa waxaas gelinaya? JK soo wada bax, ninkina hana loo keeno. Mahadoo ninkii u sheergalay, ninkii oo naagta loo diiday, labada nin hala keeno meesha. Ha.
Hadda JK
Fiiri, maya, midaa jirto. Gabadhan ma jeedaa? Gabadhan Soomaaliya markay joogtay, dhegeyso, gabadhan Soomaaliya markay joogtay ee reeray dhaqanaysay, meelay deganeed, ninuu ku daray, waa la aroosay, reerkeeday dhaqanaysay. Ayadoo meesha joogta oo reerkeeda dhaqanaysa ee baxday ee tahriibtay. Gabadhaan nin hebroobaa la siiyey iyo lacagaa laga qaata ma jirto. Gabadhan aroosaa loo dhigay, waa la aroosay, ninkaas waa lagu daray, reerkeeday dhaqanaysay. Iyadoo reerka dhaqanayso oo meesheeda joogta ay tahriibtay, way baxday, meelahaasay tagtay, lacagtii wixii ka go-een. Aabeed wuu soo ooye, haloo duceeyey gabadhee, wax ma haysatuu dhahay. Soomaali waa u kacday, annaga dhan waa u kacnay. Wixii oo Ilaahay soo qaaday waa heleen. Meeshaasay tagtay, waa nolosheeda u kala kacday, wiil yariisa heshay. Ninkii hore waxay taagantahay nin weyn uu ahaay, waana la igu qasbe, haddana waa i furay. Marka ase wuxuu ku qaldanya JK inuu gabadhiisa aflagaadeeyo. Ma ogaya hadda wax barbaleem kale oo jiro ma jirto, laakiin waxaa waaye JK halka miduu ku qaldayan waxay tahay gabadhiisa inuu aflagaadeeyo oo macsileey oo gabadhiisa ase dhale uu dhaho. Ayadana waxay ku qaldan tahay inay tiraa hooyaday ima dhalin, ani hooyaday way dhimatay, hooyo ma haysti, inay dhahday ku qaldanta. Ma fahamti sheekada? Marka waa sidaas. Moogiye iniga meesha u jiidowsiin dowladda Soomaaliya hatay xeres yaa ka hor jooga JK? Axmar weynuu degan yahay, may soo qabato ee soo xirto. Akhlaaq darada iyo waxa uu ku hadlaa hala soo qabta, hala soo xiro. Laakiin gabadhiisa inuu macsiley dhah lagu qaldan yahay as moogiye hadda barbaleemku jiro waxaa waye gabadha inuu dhahay ahayd gabadhaydiyey waxaa ku dhaqmaysid shareecada Islaamka haddii loo noqdo macsi waa lagu qabaa. Ani ninaa kugu daray, reeraa dhaqanaysa, waa tahriibtay, ninkiyaa ku sugooyo, nololow kaa rabaa, adna nololaa ka rabtaa. Saasaan kugu ogaa gabadhaydiyey. Waa inaad ninkii aad tiraahid ninyahow aniga kuma rabee, iska kay fur, aabahayna u sheeg inaa ifuraysid oo ninkii aa kasoo dhammaysid. Aabow, inaad meelaha nin lasoo istaagtid, aabo, sharaftaada iyo sharafteeda iyo sharaftee hooyadaa iyo reerkiia ku dhimanayso, aabbo, waa ceeb.
Gabadhii si tartiib ah oo bareefada inuu ula hadlo oo gabadhiis kala dhacsiiye ahayd. Wuxuu noola imaaday ciyaal suuqnimadii iyo wuxuu noola imaaday iyo waxyaabihii meesha majaajiliistii iyo wuxuu uu jijilaayay filin. Wuxuu keenaba macsileeyaa tahay, ninaa kugu dar, ninaa ku qaba, nin kale hadda la tumanoosa kala sameeyoosa uu caas maxaa waa wuu qaldan yahay. Wax edab daraana ka badata ninkaasiid waa in laga qabtaa social media. Nin asalee qaldan, gabadhan gabar yar waay, waxay ay ku dhacdana waxaa u geysay aqal daro, ma fahanti? Haddana ninkaa meesa guursaninbo, filin lee jilooya adi, filin filin lee waa, ma fahanti? Codkana way noo bedelatay. Marka meeshaa masiibooyinka
Ee gabadha video leeba duuduubtay hadda walaa hadda adoogaa qalda, adooga kow isaga keena video cunug aabihiis social media.
Haddii uu qaldan yahay abaa wuxuu ku qaldan Mataqaanaa inuu social media inta soo istaago shalay uu dhaho gabadhayda masaakiin waa.
Gabadha maya hadda fiir abaa meeqa horta joogta oo social media wax isla duubtay, gabartaa ma u horeysa, boqolaalaa jirta nimo wax la duuban.
Haa, oon la qabo, laakiin inuu soo degdeg deg soo yiraaha oo yiraaha gabadhii macsiley waa.
Oo la qabo laakiin adooga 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 waa soo cabiyay asoo noo yimid, adooga waa qaldan yahay. Cunugtiis haddii xataa 100 caasiyaha jirta social media maa la keenaa hadday ifnaa dhacdo xataa.
War asoo sooga qamri faqiireeda soo cawo markaasuu meesha noo imaadaan.
Adooga gabarta asaa ka qalda. Hadda gabarta hadda hadaladeeda xataa ku hadlaysa waxay tiri ana caasi xaa ku tiri inaan laygu diro ninka iyo waxaas kow asaa keena sheekada adoogu.
Marka wallahi bilaa ninkaas in laga qabto waa
Wax abuuraa fiiri.
Adoogaa qalday gabartu wallahi ba qaldan horta gabartu caasi hadday tahay xataa caasnimadiis kow iyadu ma keenin, adoogada iyadoo ka dacwoos ma imaado, adooga asaa imaado.
Warqadda oo JK gabadha fiiri. Maya gabadha walaale walaale Walaale, gabadha JK inuu dhalay caddeyn keena imaanayso, fahanti? In gabadhiis xataa lagu qabsado waa jeclaa iyo saan waay iyo futuud JK arrimahan dib ha uda baxo, fahanti? Oo Soomaalida
Ee gabadhaa fiiri hadda video lela dad la duubaysa hadda idoo nin aroos ma keento.
Waa naqaan JK maa naqaana anaga.
Maya haddii la duubta fiiri fiiri, arrinkan JK oo wado waa wax ka baxsan waxyaabaha kale. JK arrinkan dib ha uda ma Adoogeed ma adoogeedna ma qaldano, gabadhana ma qaldano, laakiin wuxuu ka hor imaanaa xeerka.
Gabarta hadda adoogeedaa ka qalda, kulli fidnada cindigeed adooga waay. Waa qaldan yahay social media wuxuu u keenaa gabartiis arrinteed.
Maya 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 maya
Qaldanaa waa nin gabadhay macsiley waa nin dhow
Adoogaa qalday gabarta social media ma
fiiri fiiri fiiri
gabadhaan waxba sameyn nin ma aroosin.
imaan boqolaal naagaa wax isla duuba, gabartaa u horeysa wax isla duuban.
fiiri fiiri arrinta DNA gaare fiiri fiiri
Ugu xiran gabadhaan adi maxaa ku
Waa naaga nin isla wax isla duuba, gabartan ma u horeysa nimanka isla wada duubayo naage.
fiiri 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 Asiga haddii asiga oo wax kale handadaad oo wado oo ka hor imaanaya xeerka qofka bini'aadanka, gabadhiisa qofka keensatay igu dardoo dhaho ee u diito waa israaci karaan, laakiin JK wuxuu wado JK
Israaca may social media xaa kasoo doona warkayga ma diiday soco.
Maba dhihin fiiri adi aboo hal mid hal meel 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 hal midaa ka raranta hal meelaa ka
JK wuxuu wado JK wuxuu wado
Horta araa gabarta
raranta
fiiri fiiri arrinkan arrinkan JK oo wado arrinkan JK oo wado fiiri
video waxa lagu duuba gabarta hadda nin aroos ama videoyaashaana ninka wax la duubaya ninka saa yeelaya odagu ou dhawaaya hadaladiisa dhegeyst, ninka wax la duubaya ninka saa yeelaya.
fiiri JK asiga imise fiiri riwaayadoo jiri jiray
Duubista le waa ilaa
Horta waxa la duubaya maxaa
meeqa la duubi jiray fiiri
fareen
waaye? Ma film baa mise waa wax oo dhacdo jacayl oo la duuba?
fiiri JK meeqa riwaayadoo jiray oo gabdho la duuba asmaa dhalay
Hay waxaas ka soo qaad wax waa la isla duubi karaa waa la isla yeeli karaa adoogan
imisoo la niiki jiray asaga taasi meeqoo la niiki jiray asi meeqoo la niiki jiray.
Horta filma miya?
gabarta asaa usoo fadhiistay.
Dee inaa yar JK dib ha u dego, dib ha u dego dhaqanka oo ka hadlaayo dib ha u dego.
Adooga Jidkay dadka odayaal badan oo jid u fura wallahi waxaas
Ah.
JK isaga naagaha la qaba la ninki jiray miya?
dhaafto
Haa.
Boqolaal boqolaal waxaa jirta la qabo oo dadna wax la duubto, ilmo boqolaal caasi ahaa jirta social media loosoo wada
Filmu jilaa.
Marka iyada filin filin ay jilaysaa filin miya?
fadhiisaa waa habaalaha halaabi
Filin jacayl dhaba miyay jilaysaa mise waa filin oo iska maaragtay oo aan dhab ahayn?
Maya ayada waa
Adiga wuxuu yaabaa maan aniga videoga waan arag videoga wuxuu adiga kaala sheeg wax la isla duubay arag haddoo rabo wax inka bareefad xogtood ka dhac ma og, laakiin hadda adiga waxaa wax ka duwan ma aragtay.
Maya maya.
Ma marka iyada jacayl bay jilaysaa marka sida xaqiiqda mise waa filin iska caadi oo filimadan Soomaalidu ay daawata ee jacaylka la
Maya abaa gabadhan gabadhan jeeda fareer fareer inay yihiin fiiri markii
Jaceylka heesa jaceylna dadku waa iska duuduubaano wax waa isla wada dab waxaa sanadkan hayacda iidaa naqatay adooga waa noo soo fadhiistay
Adiga telefoonka
Horta naag la qabo naag la qabo horta ku difaaci
baloogayna saarto.
anaa kuu haayo.
mayno. Naag la qaba iyo nin naag qaba iyo nin reer leh oo caruur leh iyo ku difaaci mayno horta inuu maxaa la dhihi jiray ama ama muusig
Aniga gabartan ma difaacuna, laakiin gabartay adoogaad inay waxooda tartiib hadday xalli waa inay iska dhaafaan ay noo keenaan mahayn.
Daya ama muusiga caadiga ee heesaha isla jila ayaa dhaqan xumo waa. Gabadhii ku raali noqoto iyo reerkii ay ka dhasheen oo ku raali noqdana ayay akhlaaq xumadooda tahay, maogtahay? Gabadhaada iyo wiilkaaga inay maanta hadba naag dabada ku dhegan yihiin ama diya dabada barida lagu dhegan yahay ee filin la jilaayo reerka ay u dhasheen ayaa akhlaaq xumadaas. Hadday jeykayga adla laftigiisa saas ku imaado hadday filin tahay waa hadday laakiin dhaqanka Soomaaliyeed ay baabiinaysaa.
Haa sax waa tahay wixii oo lasii wixii oo Soomaali lagu faafiina.
Midda kaleeto waxa waayaan horta beelahan waxaan la islahayo oo internetka la iska leeyahay, waxyaalaha guryaha la isku dhihi jiray oo waaridka iyo ilmaha iyo dadka iyo qaraabada isdhihi jireen, dadku iskula sheekaysan jireen, dadka xunxun dadad aan kala xishoon baa jira, moogta ya wixii wixii aad u fiirso baktiga waxaa arki jiray inta dad inta isku imaada ama islaamo inta isku imaada guryo isku imaada annagoo yaryar markaa agtoo ku cayaareen, wax allaala waxa ay sariirtooda ku suubiyeen iyo wax heblaayo suubisay iyo waxay maqleen Ka sheekaynaya maanta oo dhan waxbaa isforariyo, waxbaa
Haa sax. Ha isku dardaro. Reer Xamarka haddana ma reer Xamarka haddana siiba reer Xamarka maaragta, reeraha reer Xamarka kama xishoodan waxaas mugta, waa iska caadi.
Maanta oo dhan wax hata wax ay la reebayaan, wax ay reebayaan.
Hadda marka fiiri ninkan hadda Ilaahay kugu dhaariyo, adiga gabadhaadi Ilaahay kugu dhaariyo gabadhaadi
la qarinayo male. from beginning to the end, yeah.
Gabadheeda meel usoo fadhiisa hadday caasi tahay ifa dheh, hadday caasi tahay waa ka aamusa. Inta ma anoo dhanoo caana usoo fadhiisa asaa sii sheegay.
Maya, gabadhaada xataa ma xadee samaysay teleefoonkii ku cabtanoo ninkaaniiti wuxuu dhahoyaa maksay hooyada taa way inkirta kula.
Ha inkirto, maxaa iigu sheegay horta? Soomaali xaa ugu sheegay wixii inkirto ani maahano, waa iska aamusa.
Hadda marka filman wuxuu lasoo dhidhigoyaa iyadoo oo hooyadeeda
Anu waxaan malaya inay jilin tahay filma waxaas wax ka jira adoon boqolaal caasi ahaa jirta haddii meediyaha.